فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 38aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka mujalladka haaniga ah waxaynu ka bilaabaynaa bogga 258 iyo baabka ah baabu tanaasuci fi lcamali. Baabu tanaasuci fi lcamal baan ka bilaabaynaa. Amhilatuhu, tusaalayaashiisa. Tanaasuca horta waxa weye, tanaasucu waa laba caamil ama laba shaqaynaya oo ku doodaya hal caamil, hal macmuul baan doonaya. Laba caamil iyo in ka badan oo ku doodaya hal macmuul. Laba caamil baa imanaya, caamil kastaaba wuxuu odhanaya kanaan mafcuulun bihi ka dhiganaya. Hal macmuul oo meesha yaalla ayay ku doodayaan ama ay ku tanaasucayaan. Kaasaa baabka tanaasuca loo yaqaano la yidhaahdaa. Baabu tanaasuci, tanaasuca baabkiisii weeyi, fil camali, camalka xaggiisa lagu tanaasucayo. Amhilatuhu, tusaalayaashiisii weeyaan. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: jafawnii walam ajfu lakhilaa'a inanii ligayri jamiilin min khaliilaya muhmiluun. Jafawnii, way igooyeen, walam ajfu, anigu ma goynin, alakhilaa'a, saaxiibbada anuu ma goyn, inanii anigu ligayri jamiilin, ka jamiilka gayrkii ahaaday, min khaliilaya, saaxiibbadayda xaggooda, muhmilun, ka ihmaaliye ayaanahay. Waxa aan wanaagsanayn saaxiibbaday ulama imaad, waan ka ihmaaliyaa, waan ka daayaa wixii aan wanaagsanayn. Beydkan haddaba jafowni waa min aljafaa'i buu ka yimid, waana khalaa'u lbiri baa la yidhaahdaa, wanaagga markii meesha laga mariyo. Alakhilaa waa jamcu khaliil baa la yidhahda, saaxiibka ayaa la jamciyey. Jamiilka ashay lxasan baa la yidhahda, min aljamaali buu ka yimid. Muhmilku waa ismi faacilo min alihmaali ka yimid. Ihmaalkani waa masder, wa huwa tarku, waa ka tegidda shayga laga tegayo. Bal hadda u fiirso haddaba jafawniidani, ficilkan jafaa'ihi wuxuu doonayaa inuu faacil ka dhigto cidda isaga goysay, alakhilaauda dambe weeye. Alakhilaaudaasuu faacil u qaadanaya. Hadda cashirkan horay arday badani umayna arag, waayo cashirka tanaasucu kutubta uu ku yar yahay. Ficilkan jafowniihi jafaa buu ka yimidoo ficilkani faacil wuxuu ka dhiganayaa alakhilaau. Alakhilaaudaa dambuu faacil doonaya inuu ka dhigto. Walam ajfu, ajfudaasi waa ficil mudaaricoo faacilkeegu waa ana qarsoon, ilan hamsa lagu bilaabaye. Hamse haddii lagu bilaabo faacilku ana buu noqonayey, laakiin isna mafcuul buu u baahan yahay oo alakhilaa buu mafcuul ka dhiganaya. Haddaba labadan ficil baa doodaya. Labada ficil waa labadee? Jafowniida hore iyo ajfuda dambe hal macmuul bayna ku doodayaan. Halka macmuul waa kee? Waa alakhilaa. Ka hore muxuu doonayaa? Inuu alakhilaa ka dhigo faacil oo kuwa waxgooyey alakhilaau in loo godo ayuu rabaa oo faacil looga dhigo. Ka dambena muxuu doonayaa? Inuu alakhilaada ka dhigto mafcuulun bihi, inuu ka dhigto alakhilaa in la yidhaahdo ayuu doonayaa. Labada kii doonaa lagu camal siini, kii alla kii doono waa lagu camal siini. Keebaa habboon? Kuufiyiin iyo basriyiin baa isku qabtay. Kii la doonona waa lagu camal siin, ka habboonna waa laysku khilaafay, ee wanaagsanna waa laysku khilaafay. Haddaba kitaabke gabayaagani alakhilaa'ada wuxuu ku camal siiyey kee? Ka dambe ayuu ku camal siiyey. Walam ajfu ayuu ku camal siiyey. Alakhilaa waa mafcuul. Walam ajfu, anuu ma goyn, alakhilaa'a, saaxiibada ma goyn, mafcuul baa laga dhigay. Jafawniidii hore ilan jafaanii bay ahayde, jafaanii bay ahayd markay faacilka rabtay.
Jafaanii iyadoo abay faacilka alakhilaau u baahan. Jafaanii waxa igooyey alakhilaau, saaxiibada ayaa igooyey. Walam ajfu, anigu ma goynin, alakhilaaa, saaxiibada ma goyn. Ta hore waxay doonaysay jafaanii alakhilaau in loogu dhawaaqo, ta dambena waxay doonaysaa walam ajfu alakhilaaa in la yidhaah. Markii kii dambe la siiyey ee walam ajfu alakhilaaa la yidhi, jafaaniidii hore faacilkii ay rabtay damiir baa looga dhigay, damiir baa looga dhigay faacilkii, oo jafaanidii waawuljamaaca lagu daray. Maxay noqotay markaan waawuljamaaca ku darnay? Jafawnii bay noqotay. Faacilkii waa waawuljamaacahan, wowgani waa damiir. Damiirkaa wowgii iyuu u noqonayaa alakhilaa'ada soo socota. Waa lixda mas'alo ee damiirku uu u noqdo waxaan la gaadhine soo socda. Baabkii mujalladkii koobaadna waan ku soo aragnay, baabkii damiirada markaan ka hadlaynay masaladan waynu ku aragnay. Hadda halka waad ila fahanteen baan u malayn. Labada ficilee doodaya waa labadee? Waa jafaaniida hore iyo ajfu. Maxay ku doodayaan? Hal erey oo macmuul labaduba ay ka dhiganayaan. Waa ereygay ku doodayaan alakhila. Ka hore muxuu doonayaa? Jafaani inuu ka dhigto faacil, oo ka waxgoynaya ayaa maxay? Ka isaga gooyey baa maxay? Alakhilaau. Ka dambena muxuu ka dhiganayaa? Walam ajfuda dambe mafcuul, oo kii ma goyn uu leeyahay wey. Jafawnii way igooyeen saaxiibbadu, aniga way igooyeen. Walam ajfu, aniguna ma goynin, alakhilaaa, saaxiibbada anna ma goynin. Waayo inanii anigu muhmilu waan ka ihmaaliyaayo, waan ka ilaaliyaa ligayri jamiilin, ka wanaagsan hayrkii, min khaliilaya, saaxiibbadayda xaggooga. Saaxiibbaday wax wanaagsan mooye waxun anigu waan ka ilaaliyaa buu ku yidhi. Ulamaba tago buu ku yidhi saaxiibbaday waxun. Halkaa ma arkaysaa tanaasuc inuu dhacay? Laba caamil buu dhex dhacay, hal macmuul bay ku doodeen. Ma isku camal, ma isku icraab quray u doonayeen, ma nas bay u wada doonayeen, ma rafcay u wada doonayeen, mise way kala duwanaayeen icraabkoogu? Ka hore muxuu u doonayey? Faacil marfuuca. Ka dambena muxuu u doonayey? Mafcuul mansuuba. Icraabkooguna waa kala duwanaa. Markaa beydkan soo socda, qaalo shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi beydkan soo socda shadriga hore saaxibun baa ka maqan, saaxibun baa laga jaray. Idaa kunta turdiihi wayurdiika saaxibun jihaaran fakun fi lgaybi axfaada lilcahdi. Waxaynu doonaynaa saaxibun baa ku jiray, sharaxa hoose uba ku jiraaye, halka waan aragnaayo way ka tegeen. Kitaabka markay daabacayeen aad in badan waxa ku badnaa shadriyada inay ka tagaan. Kolka kama tegaya, halkan unbuu ku qarsoon yahay. Qaws yar baa jiray ku xidheenoo qarinayey oon dib ugu celcelinayo laa kaa shadrigaasaa ka maqani soo celiya. Kolkaa marka qawska la weyneeyuu soo baxaya, marka laysku soo dhoweeyana kelmadaa maqnaanaya ama xaraka maqnaanaysa. Saaxibun hoosta hoose way inoogu qoran tahay mufradaadka. Nambar 2, macaani mufradaat, saaxibun baaba ugu horreeya, waa ereyga xadfan. Idaa kunta markaa tahay turdiihi mid raalli gelinaya, wa yurdiika adigana uu ku raalli gelinayo, jihaaran si cad uu kuu raalli gelinayo, fakun waxaad noqotaa nin yahow filghaybi maqnida dhexdeedana axfada nin ilaalin og lilcahdi ballanta iyo waxa laysku og yahay nin ilaalin og noqo. Gabaygan hoostaan ku sharaxnay, saddex dhinac baan ka sharaxnay oo dhinac macaani mufradaad wax la yidhaha baan soo qaadanay, dhinacna macna albeyd, afar dhinac baan ka sharaxnay. Dhinac macaani lmufradaad baan soo qaadanay, dhinacna macna albeyd baan soo qaadanay, dhinacna icraabulbeyd baynu soo qaadanay, dhinacna ashaahid baynu soo qaadanay, shaahidulbeyd ama maxalu shaahid. Afartaa dhinac ayaynu beydka ka eegnay. Macaani mufradaadka, saaxibun wahuwa fi lasli ismun, waa qof, waa magac. Liman qof buu u yahay xasalad ay xasishay baynaka dhexdaada iyo baynahu dhexdiisa ru'yatun aragti iyo mujaalasatun isla fadhiisasho. Walmuraadu bihi waxaa looga jeeda huna halkeennan alxabiibu waa qofka la jecel yahay. Wayujmacu waxaa lagu jamciya calaa saxbin iyo wa asxaabin iyo wa saxaab. Jihaaran bikasriljiimi, jiimka marka la kasriyo, ey cayaanan waa si cad. Alghaybina albucdu waa fogaanshaha, wa cadamulmushaahadati iyo aragti la'aanta. Wa huwa isagu calaa xadfi mudaafin, mudaaf baa xadfan, ay fii xaalati alghaybi xilliga maqnaanshaha xaaladaasaa maqan.
Ay haybatihi, maqnaanshihiisa. Oo asha alghayb ku jira mudaafun ilayhi bay wakiil ka tahay, oo waa ninka saaxiibka ah. Fa al fiihi ciwadun waxay ka tahay can ilmudaaf ilayhi bay ciwad ka tahay. Axfada waa ashadu daran xifdan xagga ilaalinta wa siyaanatan iyo dhowridda. Alcahdu almiithaaq waa ballanta. Walmuraadu bihi waxaa looga jeeda huna halkeennana maa ka weeye calayhi ay ku dul sugan yihiin almutaxaabaani labada isjecel oo min almawadati kalgacayl iyo walqiyaami in la isku taago bimuujibihimaa bimuujibaatihima waxyaabaha bimuujibaatiha waxaa kalgacaylku waajibinayo. Macna albeyt, muxuu beytka macnihiisu yahay? Idaa kunta markaa tahay nin yahow turaacii nin ilaalinaya xabiibaka kaad jeceshahay, kaad jeceshahay haddaad ilaali isleedahay ama dhowr, wa tafcalu aad samaynayso macahu miciisa maa yurdiihi wuxuu ku raali noqonayo, wuxuu ku raali noqonayana haddaad u samayni. Haddaad qofkaa ilaali isleedahay, waxa uu ku raali noqonayana samee aad isleedahay, wayaati aad la imanaysid calaa wifqi maraamihi kolba wuxuu dalbayo wax waafaqsan, wa kaana uu yahay huwa isagu aydana macaka macaaga bi haadihi tan almathaabati ee derajada ah, isna waxaad jeceshahay unbuu kuula imanaya, wuuna ku jecel yahay. Wa kaana daalika arrinkaasina uu ahaado minka xaggaaga fii xaali xuduurihi markuu kula joogo, markuu kula joogaad iska dhaadhicisaa. Fakun ahaw buu ku leeyahay agara mid badan xifdan ilaalinta wa ricaayatan iyo dhowridda limaa kii aad ilaalinaysa baynakumaa idiin dhexeeye oo min almaxabati kalgacayl iyo wa waajibaati suxbati saaxiibtinimada waajibkeega ah fii xaali haybatihi xilliga uu maqan yahay canka adiga. War ninka markuu ku hor joogo aad ilaalinaysid aad ixtiraamaysid, marka uu kaa maqan yahayna ixtiraam buu ku leeyahay. Beytka macnihiisu waa intaa. Markuu kula joogo waad ixtiraamaysaa, dee markuu kaa maqan yahayna ixtiraam. Beytka icraabkiisa adaan kuu dhaafay oo soo icraabani. Shaahidku waa maxay? Shaahidka uneeg hadda. Washaahidu shaahidkuna fii qowlihi buu ku sugnaaday, gabayaaga qowlkiisa: turdiihi wa yurdiika saaxibun. Eeg, saaxibun waxaa jira ereygan turdii waa ficil, wuxuu doonayaa faacil iyo mafcuulun bihi. Damiirka iskaga tag, turdiihi damiirkan ku jira iskaga tag, waa xalkii damiirkan, xalkii baa loo keenay xilligii la xalinayay hawsha. Markii xalkii xalnimaa damiirka loo keenay ee ficilku turdii qura buu ahaa, damiir ma wadanin turdii. Wa yurdiika isagu damiirkaasi xal looma keenina, kaafka sidiisaad u dayni. Wa yurdiika saaxibun. Waxaa meeshan haddaba yaalla turdii markaa tahay eed adiga lagula hadlaya, turdii adaa raalli gelinaya. Turdii sow ficil mudaaric ma aha? Away faacilkii turdii? Waa damiir mustatiroo maxay ah? Anta weeyi. Turdii mid raalli gelinaya, maxaad raalli gelinaysaa? Away mafcuulkii la raalli gelinayay? Saaxibka dambe ayaa mafcuula. Saaxibkaa shadrigani ku dhammaaday inaga xadfan, saaxibka ah ayuu turdiida hore ay mafcuul ka dhiganaysaa. Wayurdiika adigana uu ku raali gelinayo. Yaa ku raali gelinaya? Yurdii waa ficil mudaaric, kaafkan oo adiga kugu dhacaya waa mafcuulun bihi. Yaa faacilo adiga ku raali gelinaya? Saaxib. Eeg, turdiidii hore maxay ka dhiganaysaa? Saaxibka turdiida hore maxay ka dhiganaysaa? Mafcuulun bihi. Yurdiidan dambana saaxibka maxay ka dhiganaysaa? Faacil. Miyaadan arkayn saaxibkii in laysku haysto? Laba caamil baa hadda isku qabsaday saaxibkii. Labada caamile isku qabsaday waa kee? Waa turdiida hore iyo yurdiikada, labadaasaa isku haysta. Turdiidu waxay damacday inay mafcuulun bihi ka dhigato, yurdiikaduna waxay damacday inay faacil ka dhigato. Kii la doono waa lagu camal siin karaa baynu nidhi, oo madaahibka naxwuhu waa laysla ogol yahay in kii alla kii la doono lagu camal siinayo, laakiin waxa wey ka afdalka ah baa laysku khilaafay. Wathaani wlaa cinda ahli lbasra. Haanigan yurdiika ah ayaa basriyiintu qaateen ha lagu camal siiyo, waa ka gabayaagu uu ku camal siiyeyba. Muxuu odhan jiray Maxamed ibnu Maalik? Wathani wlaa cinda ahli lbasra wakhtaara cagsan hayruhum daa usra ama daa asra. Kuufiyiintuna awalkay doorteen. Qole waxay leeyihiin ka horeeyaa, horayntu waa sharafe, alawal alxaqu liman sabaq bay yidhahdeen kuufiyiintu. Alxaqu liman sabaq, war ka horeeyey ee lagu hor hadlay kaasaa ayaa munaasiba in wixiisa macmuulkiisa loo dhammaystiro. Basriyiintuna waxay yidhaahdeen may, alxaqu lilqariibo, dherigaba waxa dheeftiisa le bay yidhaahdeen ka u dhow, dherigaba ka u dhow uun ayaa dheeftiisa lehe, sida loogu kala dhow yahay dhowida ha la eego. Jaarkaba diinteennu guriba gurigu kuu sii dhow yahay ayuu xuquuqdiisa sii ilaali ku leeyahay, oo maalintaad hilib yar samaysato ama maraq yar, guriba guriguu kaaga dhow yahay baa gaadhsii lagu leeyahay. Kolkaa alxaqu lilqariib ayay basriyiintuna xaggan qurbiga ha laga eego ayay basriyiintuna yidhaahdeen. Laakiin afdalnimadunbaa laysku hayaaye, kuufiyiin iyo basriyiin waa laysku waafaqsan yahay kii la doono in lagu camal siin karo. Gabayaageennan iyuu ku camal siiyey? Saaxibkaa ma mafcuul buu ka dhigay oo turdiiduu ku camal siiyey, mise faacil buu ka dhigay oo yurdiika buu ku camal siiyey? Faacil buu ka dhigay oo way godan tahay.
Yurdiikadan dambe basriyiintiibuu waafaqay. Yurdiika saaxibun. Haddaba turdiidii mafcuulka u baahnayd xalkeegii waxaa laga dhigay damiir baa la siiyey, damiir saaxibka u noqonaya. Damiirkani waa xal baa loo keenay, waan igii kulahaa turdiihi. Haadan yaree la keenay iskama joogin. Markii laga qaatay saaxib ee mafcuulun bihigii uu waayey ayuu banaanisa soo taago. Dee haddaba maxaan mafcuul ka dhigtaa buu yidhi. Haadan qaadaa la yidhi. Markaa haadan saasaa xalnimaa loo siiyey, waa loo idmaaray. Marka waan ka hadli doonaa. Haadani waxay u noqonaysaa saaxibka dambe ayay u noqoni. Kaasina waa maxalu shaahidka. Washaahidu shaahidka iyo maxalu shaahidka fii qowlihi buu ku sugnaaday, turdiihi wa yurdiika saaxibun, xaysu tanaasaca meesha ay ku doodeen kullun mid kaste oo minhumaa labadaa ficilihi saaxiban bay ku doodeen. Falawalu ka hore yadlubuhu wuu dalbayaa, mafcuulan bihi buu u dalbaya inuu mafcuulun bihi ka dhigto. Wathaanii ka labaadna yadlubuhu wuu dalbayaa faacilan, faacilnimu u dalbayaa. Wa ucmila waxaa lagu camal siiyey fiihi dhexdiisa athaanii, haanigaa lagu camal siiyey. Wa udmira waa loo damiireeyey filawali, ka horena waa loo damiireeyey oo idaa kunta turdiihi buu yidhi. Haddaba damiirkaa haddii uu damiiru rafco yahay waa la sheegaa, kuwa kale sawkii la xadfi jiray. Walam yuxdaf lama xadfin adamiiru damiirka, maca anahu isagoo hayru marfuucin aan la rafcinaynin, walaa cumdata cumdana uuna ahayn fi lasli asalkii, lishuduudi shaadnimo darteed. Damiirkan in la sheegaa waa shaad, waayo damiirku markuu marfuuc yahay sida jafowniidii hore ilan waawuljamaacadu fii maxalli rafcin bay ahayde, damiiru rafcaha uunbaa la sheegaa. Damiirka fii maxalli jarrina marka ka hore la siinayo ama damiirka fii maxalli nasbina marka ka hore la siinayo lama muujiye, waa la xadfaa. Damiir xadfan buu mafcuul u qaatay baa la yidhahdaa, damiir xadfan. Haddaba turdiihi sawka damiir muuqdo la siiyey waa lishuduudi baa lagu leeyay, shaadnimo aawadeed ayaa sidaa loo yidhi. Idaa kunta marka aad tahay turdiihi mid raali gelinaya saaxiibka, wa yurdiika adigana uu ku raali gelinayo saaxiibun saaxiib, jihaaran si cad oo muuqata aad isku raali gelinaysiin, fakun ahaw filghaybi fii xaalati alghaybi xilliga kala maqnida eed kala maqan tihiinna, axfada mid ilaalin og lilcahdi ballannada iyo jacaylka idiin dhexeeya. Marka aad kala maqan tihiinna dhowr, dadka dadka dabadooda ka hadla ayuu ka digayaa. Qofka markaad ishor joogtiin baad wax odhan kartaa, laakiin markuu kaa maqan yahay wax dhe lama ogola. Markaad ishor joogtiin ba cay lama ogola, xamana cay maagida lama ogola markaad ishor joogtiin, waayo caydu way bannaan tahay, maa qofka ku hor jooga macnaheegu maaha. Laakiin waxa weye hadalka runteed qofkan u sheegayseed inaad saxda aad doonaysee naseexada markuu ku hor jooga dheh, laakiin gadaashiisa iyo geedka dabadiisa ha ka hadlin. Labadaa bayd baydashii baynu ka soo qaadanay iyo gabaygii, bal tusaalayaashana aan eegna hadda. Darabtu waan garaacay, wa darabanii anigana waxa i garaacay zaydun zayd. Hadda tusaalahani muuna iska caddayn. Darabtu waa ficil iyo faacil, maxay u baahan tahay? Mafcuulun bihi bay u baahan tahay. Darabanina waa ficil iyo mafcuulun bihi. Darabanii waa ficil iyo mafcuulun bihi. Muxuu darabaniiduna u baahan yahay? Faacil buu u baahan yahay. Labadiiba zaydka ayay rabaan. Markaa zaydkana lagu doodayaa, zaydkii waa lagu doodayaa. Darabtudu mafcuulun bihi inay ka dhigatay rabtaa, oo darabtu zaydan inaad tidhaa la rabaa, in zaydan la yidhaha bay la rabaa. Darabaniiduna inay faacil ka dhigato, darabanii zaydun la yidhaah bay rabtaa, darabanii zaydun. Haddaba maxaa la sameeyey? Kii dambaa la siiyey sidii basriyiinta. Darabtu waan garaacay, wa darabanii anigana waxaa i garaacay zaydun, zayd baa i garaacay. Zaydka yaa la siiyey? Ma mafcuul baa laga dhigo ka horaa lagu camal siiyey, mise faacil baa laga dhigo ka dambe ayaa laga dhigay? Ka dambea lagu camal siiyo, faacil baa laga dhigay. Haddaba kii hore maxaa la yeelay? Damiir qarsoon baa la siiyey. Darabtuu buu ahaayo. Damiirku hadduu fii maxalli nasbin yahay ama fii maxalli jarin uu yahay oo asalkiisuna una mubtadiye khabar midna ahayn, waa la xadfaa. Darabtuhu bay ahaydoo haadii waa la xadfay. Haadaa la xadfee darabtuhu ihi waa tii gabayaagu sheegee turdiihi uu yidhi ku haysanay ee lahayn. Muxuu gabayaagu haadaa u sheegay? Waa lishuduud baynu ku soo jawaabnay. Dee halkan shaadnima inama haysatee haadii ha layska jara. Haddaba darabtu waan garaacay, wa darabanii waxaa i garaacay zaydun, zayd baa i garaacay. Baabkaa tanaasucu aad buu u badan yahay kutubta markaad doonaysiin. Iminka cashirkeennan camriidiga subaxii aan wadanno, weli waxaan u malaynayaa qaacidada waan kelmadaha tanaasuca idin ma ishaarno, waayo markaan icraabayno kitaabka tanaasuca ma ishaarno. Waxaan u ishaari weynay dee cashiraynu dhigannay buuna ahayn. Insha Allah maanta kadib waa inaan ishaarnaa markaa meelaha icraabta tanaasucuu ku jiro oo dhan, waa inaan nidhaa ereygaa waa la isku haystaa, labadaa caamil ayaa isku haysta. Darabtu waan garaacay, Wa darabanii waxaa i garaacay Zaydun, Zayd baa i garaacay. Marartu waan soo maray. Wa mara bii waxaa isoo maray Axmedu, Axmed baa isoo maray. Haddana waxaan doonaynaa halkan laba erey baa haddana tanaasucu u dhaxeeya. Shaygay isku tanaasucayaanna waad arki doontaa. Aaway labada erey? Marartudaa iyo mara bii, labadaasaa doodaya. Maxayna ku doodayaan? Axmed bay ku doodayaan. Marartudu maxay rabtaa? Axmed inay maxay ka dhigato? Mafcuul bihi ma aha, laazim bay ahaan jirtay, baabay ku gudbi jirtay. Majruurkii ba'da inay ka marartu biaxmedda bay marartuda hore rabtaa, Axmedka in ba lagu daro. Mara biiduna way qaadatay keegii ba'da lagu darayo, biidii yadaasay qaadatay, faacil bay rabtaa. Marartu waxaan soo maray, biaxmedda baan soo maray. Wa mara bi waxa isoo maray Axmedu, Axmed baa isoo maray. Ka adiga ku soo marayna waa Axmed, kaad adigu soo martayna waa Axmed. Axmedkanay labaduba midna uu rabaa inuu majruurkii ba'da ka dhigto, midna uu rabaa inuu faacil ka dhigto. Sow Axmed laguma doodin? Keebaa lagu xaq siiyey haddaba? Ka dambe ayaa lagu xaq siiyo, faacil baa laga dhigay. Mara bi waxaa isoo maray Axmedu baa isoo maray. Marartudii hore waa la xadfay. Marartu bihi bay ahayd, bihi bihi damiir baa la siiyey bihi ah. Kolkii marartu waan soo maray, bihi Axmed baan soo maray. Wa mara bi wuu isoo maray anigana Axmedu, Axmedkii. Bihidii kol hadduuna damiirku fii maxalli rafcin ahayn, hadda waa fii maxalli jarin oo baabaa gashay. Fii maxalli jarin iyo fii maxalli nasbinba waa la xadfaa baynu nidhi. Dee marartu ha laga xadfa damiirkeegii markaa. Haddaba marartu bihi, bihidii baynu meeshaa ka xadafnay ama aynu ka tuurnay. Warkaasi inuu waadix yahay way iska muuqataa baan u malaynaya. Tacriifuhu, tilmaamidiisa. Maxaynu tilmaamaynaa? Tanaasucii ayaynu tilmaami. Waan tusaalaynay hadda haddana aynu tilmaano. Luqatan, luqa ahaan, tanaasucu atajaadubu waa kala jiidasho, wax la kala jiidanayo weeyi. Macmuul qura ayay laba caamil kala jiidanayaan. Luqadda tanaasuc waxaa la yidhaahdaa atajaadubu, kala jiidashaa la yidhaahdaa. Isilaaxan, heshiiska culimadana, huwa tanaasucu tawajuhu caamilayni, laba caamil ujihaysigooga weeyi, ow amase akhara, laba caamil wax ka badan oo u jihaysta weeyi, ilaa macmuulin, macmuul bay u jihaysani, macmuulka oo waaxidin keliya, macmuulka oo muta'akhirin gadaal maray, canilcaamilayni, labada caamilba ka gadaal maray. Waxaan doonaynaa halkaa inaan eegno. Tawajuhu caamilayni baynu nidhi. Tawajuhu caamilayni, ereygaa caamilayni ihi waxa weeye labadii caamil ee tanaasuca samaynayee doodayey weeyi. Ow akhara baynu nidhi oo saddex caamil iyo afar caamil baa doodi kara. Hal caamil baa doodaya ma odhanaysid, laakiin ilaa macmuulin ayay u jihaysteen, macmuul waaxidin keliya, hal macmuul bay ku jihaysteen. Macmuulkaasi waxa shardiya mutaakhirin inuu dambeeyo canilcaamilayni, labada caamilba inuu ka dambeeyo. Mutaakhirin canilcaamilayni. Mutaakhirintaa ragga qaar baa qaba, ragga qaarna ma qabaan. Mutaakhirin ragga qaar baa shardi ka dhigay, sidan inagu shardi aan uga dhignay, ragga qaarna shardi kama dhigin. Oo macmuulku waa mutaakhir can ilcaamileyn, xagga hore ma mari karo. Masaladaasi waxay inaga saaraysaa laamiyuhu markuu lahaa, markii wajay catala muxuu ka bilaabay? Cayna almudaarici min facalta xaythu khalaa min jaanibi alfatxi kalmabniyi min catala faksir aw idmum. Eeg, iksirtaasi waa ficlu amar, ka la kasrinaya waa kee? Caynalmudaarici. Aw idmum ama dami, ka la daminaya waa kee ee mafcuulkii? Caynalmudaarici. Eeg hadda, halka la kasrinaya waa caynalmudaarici ee mafcuulka ah, isla halka la daminayaana waa caynalmudaarici. Laamiyuhu markuu sidaa lahaa, nasiibka iksir iyo udmum waxa xagga hore ka maray ayo macmuulkii. Macmuulku inuu xagga dambe maray ahayd. Haddaba ragga qaar tanaasuc bay ka dhigaan oo waxay yidhaahdeen iksir iyo udmum waxay ku doodayaan caynalmudaarici oo mafcuulun bihigaasay ku doodayaan kii qaadan lahaa. Ragga qaarna waxay leeyihiin warmey ee macmuulka marka lagu doodayo waa inuu macmuulku labada caamil ka dambeeyo. Mutaakhir baynu inagu shardi ka dhignay. Talow muxuu sameeyey Alfiyatu Maaligu markuu marayey? Isaga laftiisu saa shardigan wuu sheegay: in caamilaan iqtadayaa fismin camal qablu. Ereygan qablu waa maxay? Qablu labada caamil ayay shardi u yihiin oo labada caamil waa inay qablu qablalmacmuuli, macmuulka waa inay ka horeeyaan.
In caamilaan iqtadayaa fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhum alcamal. Kolkaa labada caamil waa inay xagga hore maraan, macmuulkuna waa inuu xagga dambe maro. Markaasaad odhanaysaa tanaasuc baa dhacay. Sidaa laamiyaha oo kale ha odhanin tanaasuc baa dhacay. Rag kaleo rag jiraa way jiraan, tanaasuc baa dhacay. Muxuu odhan jiray manaahilka cibaaradiisa? Yaa xasuusan? Manaahilu rijaalku koley wuu icraabi jiray. Ma tanaasuc buu odhanayaa mise tanaasuc odhan maayo? Muxuu odhan jiray? Yaa xasuusan manaahilka? Mise cid cibaaradiisa dusha ka sheegi karaysaa mama jirto? Raggii kitaabka xifdiyey me manaahil arijaal cibaaradiisii maad halmaansantihiin culimo? Waay, tanaasuc inuu odhanayaan aad u filaya. Huwa haddaba tanaasucu tawajuhu caamilayni, laba caamil ku jihaysigooga weeyi, ow akhara ama laba caamil wax ka badan oo ku jihaysta weeyi, ilaa macmuulin macmuul bay u jihaysani, macmuulka oo waaxidin qura, macmuulka oo muta'akhirin dambeeya, canilcaamilayni labada caamilba ka dambeeya, labada caamilba gadaal buu ka xigaayo uu ka dambaynaya, waa canilcaamilayn buu ka dambeeya. Faidaa tawajaha markay jihaystaan alcaamilaani, labada caamil markay jihaystaan, almutaqadimaani ee xagga hore maray, ilalmacmuuli macmuulka markay u jihaystaan, macmuulka almuta'akhiri ee dambeeya, falikulli waaxidin mid kaste waxa u sugnaaday alcamalu camalfal baa u sugnaaday fii daalika kaa uu ku camal falo alismi ee ismiga ah, biitifaaqi lbasriyiin, basriyiintu say isku waafaqeen, iyo walkuufiyiina kuufiyiinta. Kii la doono ayuu camal u sugnaado, kii la doonaa camal falaya. Ilaa annahum iyagu basriyiinta iyo kuufiyiintu ikhtalafuu waxay isku khilaafeen alowlaa ka habboonida badan filcamali camalfalka dhexdiisa, markuu camal falayo ka habboon. Fadahaba waxay ku tegeen albasriyuuna, basriyiintu waxay ku tegeen ilaa anna haaniya ka haaniga ah ayaa owlaa habboon bihi camalfalidda ku habboon, waa liqurbihi dhowidiisa dartii iyo wa salaamatihi badbaadidiisa min alcadfi cadfiduu ka badbaaday qabla tamaami lmacduufi calayhi, macduufu calayhigoon dhammaystirmin cadfid wax lagu soo cadfay ayuu ka badbaaday. Wa min alfasli fasl kala saaridna waa ka badbaaday bayna alcaamili caamilkii iyo walmacmuuli macmuulkii la kala saaro biajnabiyin ajnabi lagu kala saaro. Eg, laba daliil iyo laba salaamo ayay sheegteen basriyiintii. Waxay yidhaahdeen waxaanu annagu u doorannay ka dambe ha la siiyo, waa liqurbihi, waa daliil dhowidiisa bay yidhaahdeen. Laba, walisalaamatihi min alcadfi qabla tamaami almacduufi calayhi, oo tusaalehaan ficilka hore haddii lagu camal siiyo ficilkii hore, marka ficilkii la sheegay faacilkiisii dambe oo tusaale ahaanaan la gaadhin ayuu ficilkii kale la doodayay lagu cadfaya, kii horeon dhammaystirmin buu cadaf soo kala dhex galay. Walisalaamatihi min alcadfi qabla tamaami almacduufi calayhi, macduufu calayhigiiyoon dhammaystirmin ayaa wax lagu soo cadfay. Wa min alfasli kala faslidna kala saaridna waa laga badbaaday, in la kala saaro bayna alcaamili caamilka iyo walmacmuuli macmuulkii biajnabiyin, kala saaridaana waa laga badbaaday buu ku yidhi. Oo maxaa la kala saaraya? Caamilkii iyo macmuulkiiba shay ajnabiya lagu kala saaray, taana waa laga badbaaday. Saddex daliil bay nimankaasi keeneen, saddex daliil ayay basriyiintu daliishadeen inka dambe uu habboon yahay. Hadda ka horena waa lagu camal siin karaa bay ku leeyihiin, laakiin habboonida unbuu hadalku ku jiraa. Dahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna kuufiyiintu ilaa ana alawala ka hore owlaa inuu habboon yahay bihi camalfalka inuu ku habboon yahay, waa litaqadumihi horrayntiisa uu horeeyo, alxaqu liman sabaq bay yidhahdeen. Walisalaamatihi iyo ka badbaadidiisa min alidmaari damiirayn ayuu ka badbaaday qabla dikri intii aan la sheeginba ismiga daahirka ah damiirkiisii ayuu ka badbaaday. Oo ka hore dee damiir buu wataa, jafowni waawul jamaacadan iyay u noqonaysaa alakhilaaw aan la gaadhin. Haddaba haddii ka hore lagu camal siiyo jafaanii la yidhaah oo damiirka laga badaayo oo ka dambe un damiir loo sameeyo, wuxuu ku leeyahay alidmaar qabla dikri waa laga badbaadayaa bay kuufiyiintu qabaan. Sida yadaa lagaga badbaadaya alidmaar qabla dikri, laakiin sida basriyiinta waxa ka dhalanaya alidmaar qabla dikri, jafowni waawul jamaacadanoo meesha timid kiyo ereygay u noqonaysayba weli aan la gaadhin, waa ceeb bay yidhahdeen sidaa basriyiintu. Alidmaar qabla dikri waa ceeb bay yidhahdeen inaga daaya, waa hadda laga wanaagsan yahay bay leeyihiin. Laba daliil bay iyaguna keeneen kuufiyiintu, litaqadumihi iyo walisalaamatihi min alidmaari qabla dikri.
In damiir la sameeyo isagoon ismigii daahirka ahaaba weli la sheegin. Fa idaa ucmila, marka la camal siiyo, axadulcaamilayni, labada caamil mid ahaan marka lagu camal siiyo, fi daahiri, ismiga daahirka ah, ismiga daahirka ah markii mid ahaan la siiyo, ila labadaba la wada siin maaye, wa uhmila, la ihmaaliyo, alaakharu, ka kale, canhu, ismigaa daahirka ah laga ihmaaliyo, ka kalena loo diido, la yidhaha ku camal fali maysid, fawajaba, markaa waxa waajibay icmaalulmuhmali, kii muhmalka ahaa. Halkaa fawajaba faadaa yari kuma jirto, faada yare fawajaba ku jirta ma haysin, faadaa yari ma jirto, waa wajaba uun. Fa idaa ucmila, marka la camal siiyo, axadulcaamilayni, labada caamil mid ahaan marka la camal siiyo, fi daahiri, ismiga daahirka ah lagu camal siiyo, wa uhmila, lana ihmaaliyo, alaakharu, ka kale, canhu, ismiga daahirka ah laga ihmaaliyo, wajaba, waxa waajibay icmaalulmuhmali, muhmalka ku camalsiintiisa, fii damiiri daahiri, daahirka damiir u noqonaya ayaa kii la ihmaaliyey ee kolba loo diiday damiir baa loo samayn, damiirkaasina daahirku u noqon. Wa wajaba, waxa kaloo waajibay alidmaaru, in loo damiireeyo ayaa waajiboo damiir loo sameeyo, in kaana, hadduu yahay, madluubulcaamili, caamilku ka uu dalbanayaa, mimaa kii yalzamu uu waajibayey dikruhu in la sheego. Marfuuc hadduu fii maxalli rafcin hadduu yahay oo in la sheegaa ay waajib ahayd, damiirkaa la xadfi maayo, waa la sheegi. Walaa yajuusu, mana banaano, xadfuhu, in damiirkaa la xadfo. Kal faacili, waaba faacilkii, iyo wa naa'ibilfaacili, iyo naa'ibulfaacilkii, iyo wa naxwihi, wixii lamidka ahaa. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: yuxsinaani, way samafalayaane, wa yusii'u, waxa xuma samaynaya, ibnaaka, labadaadii wiil. Hadda u fiirso, labada ficilee doodaya waa labadee? Yuxsinu iyo yusiiu. Iyagoo sideeya bay doodayeen? Ma iyagoo yuxsinaani iyo yusiiu bay doodayeen mise yuxsinu waa ta hore la odhanaya? Waa laga daynaya afcaalulkhamsanimada, damiirka waa laga daynayaa dee, ilin xilliguu doodayo damiirka waa laga saaraya. Yuxsinu baa la odhanaya. Yuxsinu iyo yusiiu baa doodaya, waxayna ku doodayaan ibnaaka. Mid kastaa faacil buu rabaa inuu ka dhigto. Mid kastaa muxuu rabaa inuu maxay ka dhigto? Faacil. Kii la doonaa lagu camal siin. Bal hadda ka hore waan ka dayno, ka dambe basriyiintii baan waafaqnay. Eeg saan ugu dhawaaqo. Yuxsinudii mar haddii yusii'uda faacil looga dhigay ibnaakada, yuxsinudii maxaa laga yeeli? Damiir baa loo samayni. Damiir marka lagu daro, damiirku waa damiir waafaqaya ibnaaka. Ibnaaka waa musano, waa laba wiil. Dee damiirka musanu alif buu ahaa. Ficil mudaaric marka alif lagu daro afcaalulkhamsu noqon jiray. Alifu tasniya haddii lagu daro afcaalulkhamsu noqon jiray. Dee yuxsinudii yuxsinaani soo dheh. Yuxsinaani, wanaag bay samaynayaane, waa hadal dhammaystiran. Wa yusii'u, waxa xuma samaynaya, ibnaaka, labadaadii wiil. Hadda ibnaakadii yaa la siiyey? Yusiiu. Yuxsinudiina maxaa la sameeyey markaa? Damiir alifa baa la siiyey, lamana jari karayo ila waa fii maxalli rafcin oo waa faacile. Macnahan u fiirsada, macnahana eg, halka lagu kala tegay waa macnayntan. U fiirso. Yuxsinaani, wanaag bay samaynayaane, wanaag bay samaynayaane. Eegada waa macal faacilkiiba hadda sheegan. Yuxsinaani, wanaag bay samaynayaane. Yuxsinaani, waxa wanaag samaynaya ha odhan. Haddaad waxa wanaag samaynaya tidhaa, faacilkii baad sugaysaa, isagoo ka faacilkii ereygani wata. Yuxsinaani, wanaag bay samaynayaane. Oo haddaa hadalka yareen sugayaa waa maxay? Hadal yaroo la sugayaa sow ma jiro? Yuxsinaani, wanaag bay samaynayaane, hadal la sugayaa sow ma jiro? Waa maxay hadalkaa la sugayaa? Waa damiirku kuu noqonayey. Marjicii damiirka unbaa la sugayaaye. Hadalkaa yareed dareemaysa inuu hadalku wax soo socdo waa marjicu damiir. Yuxsinaani, wanaag bay samaynayaane. Wa yusiiu, waxa xuma samaynaya. Eeg hadda waa ficil qura uun, faacilkii lama gaadhin. Wa yusiiu, waxa xuma samaynaya, hee, ibnaaka, labadaadii wiil. Kana waa faacilkiisii. Inaad sidaa u laqmaysiin baan culima idinka rabaa. Yuxsinaani, wanaag bay samaynayaane. Wa yusiiu, waxa xuma samaynaya, ibnaaka, labadaadii wiil. Wa yusiiu, waxa xuma samaynaya, hee, ibnaaka, labadaadii wiil. Hadda yaan ku camal siiyey? Ma basriyiintii baan waafaqay mise kuufiyiintii? Horta yaan waafaqay? Basriyiintii. Bal hadda cagsigana ma eegnaa? Cagsigana culima aynu waafaqne e ila soco. Hadda cagsigana aan waafaqne, ila soco. Cagsigu muxuu ahaa? Waa kan. Ow amase waxaad odhan yuxsinaani, wanaag bay samaynayaane baan marka hore lahaa, soo maaha? Hadda maxaan odhan? Yuxsinu, waxa wanaag samaynaya, hee, yaa la sugaya? Faacilkii. Ow amase yuxsinu, waxa wanaag samaynaya, hee, wayusii'aani, xumay samaynayaane.
Kii dambe ayuu hadda macal faacilkii sita. Wa yusii'aani xumay samaynayaane, hee, ibnaaka labadaadii wiil baa wanaag samaynaya. Ibnaaka labadaadii wiil baa wanaag samaynaya. Hadda mayla socotiin? Saasaad u macnayni markaad kuufiga noqonaysana. Yuxsinu iyo yusiiu. Hadda yaan ibnaakadii yaan faacil uga dhigay? Yuxsinudii horaan faacil uga dhigay. Yusii'udii maxaan sameeyey markaa? Damiir baan u yeelay. Damiirkuna dee alif buu noqday, afcaalulkhamsa u noqday. Yusii'aani bay markaa noqotay. Ow amase yuxsinu waxa wanaag samaynaya, wa yusii'aani xumay samaynayaane, ibnaaka labadaadii wiil baa wanaag samaynaya. Sidaasaad ugu dhawaaqaysaa, macnuuna saasuu noqonaya. Fa kullu waaxidin mid kaste oo min yuxsinu ereyga yuxsinu ka ahaaday, wa yusii'u ereyga yusii'u ka ahaaday, yatlubu wuxuu dalbanayaa ibnaaka ereyga ibnaaka abuu dalbanayaa, bilfaaciliyati faacilnimo ayuuna u dalbanayaa. Fa in acmalta haddaad ku camal siiso athaaniya haaniga oo sida basriyiinta ah haddaad ku camal siiso, wajaba waxa waajibay an tudmira inaad u idmaarto, an tudmira inaad u qariso fil awali ka hore dhexdiisa faacilahu faacilkiisii, oo fataquulu waxaad odhan yusii'aani wanaag bay samaynayaane, wa yusii'u waxa xuma samaynaya ibnaaka labadaadii wiil. Wain acmalta haddaad ku camal siiso alawala ka hore oo sida kuufiyiinta ah aad raacdo, wajaba waxa waajibaya alidmaaru damiirayn fi haanii haaniga dhexdiisa la damiireeyo, oo fataquulu waxaad odhan yuxsinu waxa wanaag samaynaya wa yusii'aani xumay samaynayaane ibnaaka labadaadii wiil. Falaa yajuusu ma bannaana tarkul idmaari damiirka in laga tagaa ma bannaana, oo odhan maysid yuxsinu wa yusii'u ibnaaka, saasaa la diidaya. Yuxsinu wa yusii'u ibnaaka baa la diidaya. Falaa taquulu odhan maysid yuxsinu wa yusii'u ibnaaka odhan maysid, lianna tarkahu damiirkaa ka tegiddiisu yu'addii wuxuu gaadhsiinayaa ama uu keensanayaa ilaa xadfilfaacili faacilka xadfidiisa, walfaacilu faacilkana multazamun waxaa laysku multazamu dikri sheegiddiisa waa laysku laazimiyey oo waajib weeye in la sheegaa, shay in la sheegiddiisu ay waajib tahay weeye. Wain kaana haddii uu yahay matluubulficli ficilka ka loo dalbanayaa ficilkii almuhmali muhmalka ahaa ee la ihmaaliyey hayra marfuucin mid la rafcinayo hayrkii haddii uu yahay ficilkaa muhmalka ah ka loo dalbayo ficilkan aan dee lagu camal siinin, haddii damiirka uu qaadanaya una fii maxalli rafcin ahayn, waa fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin inuu noqdo. Wain kaana hadduu yahay madluubulficli ficilka ka loo dalbanayaa ficilkii almuhmali ee muhmalka ahaa hayra marfuucin mid la rafcinayo hayrkii hadduu yahay, falaa yakhluu ka dhammaan maayo ama ka khaali noqon maayo ima an yakuuna inuu noqdo cumdatan cumde, cumde inuu yahay sidii khabaru kaana oo kale fi lasli asal ahaan inuu cumde yahay, ama mafcuulu danna oo kale. Wa huwa kaa asalkiisu cumdaha ihina mafcuulu danna waa danne mafcuulkeega iyo wa akhawaatiha kuwii lamidka ah, liannahu isagu fi lasli asalkii mubtadaun mubtade weeye aw khabarun ama khabar weeyi. Owdaasi waxay sheegaysaa mubtade weeye mafcuulka danni asalkii ama waa khabar. Markaan ku leeyahay haddii mafcuulu awal uu yahayna waa mubtade, hadduu mafcuulu haani yahayna waa khabar. Fain kaana hadduu yahay haddaba adaalibu ka dalbanaya lahu isagu, fain kaana hadduu yahay adaalibu ka daalibkee lahu isaga dalbanayaa huwa isagu alawala ka hore hadduu dalbanayo, ka uu dalbanayaa ka hore haddii uu yahay, wajaba waxa waajibaya ka hore ayaa dalbanaya, wajaba waxa waajibaya idmaaruhu in loo damiireeyo mu'akharankiiyo xagga dambe la mariyey. Ismigan haddii uu dalbanayu ku camal falayo ka hore, damiirka hadduu dalbanayo baan doonayaa ka hore, xagga dambaa la marin inta loo damiireeyo. Wajaba idmaaruhu mu'akharan. Fataquulu waxaad odhanaysaa markaa dannanii wuu ii maleeyey, wa danantu waxaan u maleeyey zaydan zayd qaa'iman inuu taagan yahe, iyaahu buu ii maleeyey kii taagnaa. U fiirso, dannanii dannadani maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay laba mafcuul. Away labada mafcuul? Dannanii wuu ii maleeyey, laba mafcuul bay dannaniidu u baahan tahay. Labadeedii mafcuul mee? Midi waa yaada, mafcuulu awalkii waa yaaga, mafcuulu haanigiina waa qaa'imka dambe. Dannaniidu maxay u baahan tahay baynu nidhi?
Laba mafcuul. Mafcuulu awalkii waa kee? Waa yaada. Mafcuulu haanigiina qaa'imka. Danantuduna waxay u baahan tahay laba mafcuul. Labadii mafcuul waa kee? Midi waa zaydan, midna waa qaa'im. Qaa'imkiibay kolkaa labadiiba mafcuulu haani u qaatay is yidhaahdeen. Haddama ila socotaa? Yaa lagu camal siiyey? Kii dambe. Danantudaa qaa'imka lagu camal siiyey. Haddaba dannaniida hore maadaamay qaa'im doonaysay, fii maxalli nasbinna uu yahay damiirkaasi, damiirkani fii maxalli nasbin hadduu yuhu cumdo noqdo, lama xadfe, xagga dambaa la dhiga isagoo munfasila. Damiirkii oo iyaahu ah oo qaa'imka u noqonaya ayaa xagga u dambaysa la geynaya. Dannanii wuu ii maleeyey, wa danantu waxaan u maleeyey aniguna zaydan zayd qaa'iman inuu taagan yahay, iyaahu kii taagnaa buu isna ii maleeyey. Dannanii wuu ii maleeyey, iyaahu kii taagnaa buu ii maleeyey. Dannanii iyaahu, iyaahudani waa mafcuulu haanigii dannaniida hore. Halkaa haddaba tanaasuc baa galay. Xaggee buu ka galay baynu nidhi? Qaa'imka buu galay. Oo dannaniida hore maxay ka dhiga istidhi? Dannaniida hore maxay ka dhiganaysay? Mafcuulu haani. Danantuduna maxay ka dhiganaysay? Mafcuulu haani. Yaa loo daayo lagu camal siiyey sidii basriyiinta? Dannaniida hore maxaa la siiyey markaa? Ilayn waa cumdu asalkiisu ahayoo khabar buu ahaan jiray. Maxaynu ka dhignay? Isagoo munfasila xagga dambe la mariyey, xagga dambaad ku tuuri. Labadan ficil ma arkaysa ama jumladan dannanii wa danantu zaydan qaa'iman iyaahuda meel kaluu tanaasuc kaga jira inaad arkaysiin mooyaane. Jumlada meel kaluu tanaasuc kaga jira, ma idiin muuqataa? Ardayga fariidkaa way u muuqanaysaa tanaasuca meesha kale kaga jira. Tanaasuca ku jira halkee buu kaga jiraa? Meesha kale waa halkee? Waa faacilkaa lagu tanaasucaya. Dannanii wuu ii maleeyey zaydku. Dannaniida hore zaydka maxay ka dhiganaysaa? Faacil bay ka dhiganaysaa ayay u rabtaa. Wadanantuduna zaydka maxay ka dhiganaysaa? Mafcuulu awal bay ka dhiganaysaa. Yaa lagu xaq siiyey zaydkii? Kii dambe, sidii basriyiinta ayaa lagu xaq siiyey. Ka hore maxaa la sameeyey? Damiir baa loo samaynayo, dee damiirku mustatir buu u noqonaya, waa huwa. Dannanii wuu ii maleeyey huwa zaydku, wadanantu waan u maleeyey anna zaydan zayd qaa'iman inuu taagan yahay, iyaahu kii taagnaa buu isna ii maleeyey. Ma arkaysaa in hadalkan laba meelood uu tanaasuc kaga jiro? Eeg, tanaasuc laba meelood buu kaga jiraa. Waa cashirada runtii ardayda fahantaa ay aad u yar tahay weeye. Ardayda naxwaha dhigata inta fahantaa cashiradan aad bay u yar tahay. Cashirkan tanaasuca aad buu u yar yahay ardayga fahmaa. Ishtiqaalkaa soo raaca, laakiin ishtiqaalku wuu yaro dhaamaa. Tanaasuca iyo ishtiqaalka iyo istinaha ardayda naxwuhu aad uma fahmaan. Rag idiloo istinaha dhigaan arki jirayo markay dhigayaan waan ka nixi jiray runtii. Ninayna u baxsanayn inuu yahay waad fahmaysaa. Suuree buu is odhanayaayo halkuu suurada ka soo qaadanaya markaaba waad dareemaysaa. Kolkaa waa cashiradani ma way adag yihiin culime, bal isku daya hadda inaad in badan oo cashirkani idinka duwanaada cashiradii hore. Wain kaana haddii fain kaana haddii uu wain kaana hadduu yahay adaalibu ka dalbanaya, haddama ila socotaa? Fain kaana hadduu yahay adaalibu ka dalbanaya lahu isaga huwa isagu alawala ka hore haddii uu yahay damiirka ka dalbanaya, wajaba waxaa waajibaya idmaaruhu in loo damiireeyo mu'akharankiiyo gadaal la mariyey. Fataquulu waxaad odhani: dannanii wuu ii maleeyey zayd, wadanantu waan u maleeyey zaydan zayd qaa'iman inuu taagan yahay, iyaahu kii taagnaa buu ii maleeyey. Wain kaana hadduu yahay adaalibu ka dalbanaya lahu damiirku huwa isagu athaaniya haaniga haddii uu yahay, admartahu waad u damiirayn mutasilan isagoo mutasilan mutasil kaana ha ahaado, ow munfasilan ama munfasil. Ka dambe haddii uu yahay ka damiirka dalbanayaana, damiirkii oo mutasila ayaad u samayn ama isagii oo munfasila kaa doonto. Ka hore munfasilun baan ka dhigayni. Fataquulu waxaad odhanaysaa markaa: danantu waxaan u maleeyey, wadannaniihi wuu ii maleeyey kii taagnaaye, zaydan zayd waxaan u maleeyey qaa'iman mid taagan. Hadda halkan u fiirso, maxaa lagu doodayaa? Danantudaasi mafcuulu awal waxay doonaysaa inay ka dhigato zayd, mafcuulu haanina waxay u rabtaa inay ka dhiganto qaa'iman. Danantudaas soo labadaa ma qaadanin. Dannanina mafcuulu awal waxay ka dhiganaysaa yaada yaa ulmutakalimka, dannani anuu ii maleeyey. Mafcuulu haanina isla qaa'iman. Qaa'iman baa markaa la isku haystaa, soo maaha? Oo labaduba ay mafcuulu haani ka dhiganayaan. Mafcuulu awalku wuu kala duwan yahay, oo danantuda horena zayd bay ka dhiganaysaa, dannanida dambana yaa-ulmutakalimkay ka dhiganaysaayo wuu kala duwan yahay. Culima mafcuulu haanigu, mafcuulu awalku wuu kala duwan yahay, mafcuulu haanigii baa laakiin qaa'im loo wada rabaa. Haddaba waxaa lagu camal siiyey qaa'imkii, kii dambaa lagu camal siiyey, kii dambe ayaa lagu camal siiyey. Marka haddaba ka dambe lagu camal siiyo sidan oo kale la yidhaahdo, Waxaynu leenahay kii dambe laguma camal siina, kii horaa lagu camal siiyey. Danantuda horaa lagu camal siiyey. Dhananiida dambe damiir ha loo sameeyo. Damiirkaana laba weji baa ku bannaan: mutasil ka dhig ama munfasil ka dhig. Danantu waxaan u maleeyey, wadananiihi kii taagnaa buu ii maleeyeye, zaydan Zayd waxaan u maleeyey qaa'iman mid taagan. Zaydan qaa'iman labadaa mafcuulun bihi ba danantuda horaa qaadanaysa. Dhananiihidana labadeedii mafcuulun bihi. Mafcuulun bihigeegii hore waa ya-da yaa ulmutakalimka ah, keegii labaadna waa haada dhananiihi oo mutasil baa laga dhigo, qaa'imkay u noqonaysaa. Haddaad doontana dhananii intaa tidhaa unbaad xagga u dambaysa marini iyaahu. Waxaad odhan sidan kale u dhigay, waad ku ag sheegiba haddaad doonto. Wadanantu waxaan u maleeyey, wadananii wuxuu ii maleeyey, iyaahu kii taagnaa buu ii maleeyey, zaydan Zayd waxaan u maleeyey qaa'iman inuu taagan yahay. Halkaana ma arkaysaa? Zaydan qaa'iman danantuhooda hore ayaa ku camal falaysa. Dhananiidana mafcuulu awalkeegii, mafcuulu awalkii waa yaa ulmutakalimka, mafcuulu haanigiina waa iyaahuda. Meel kale ayuu tanaasucu kaga jiraaye haddana ma arkaysiin hadalkan? Halka kaluu tanaasucu kaga jiraa waa halkee? Waa zaydka ayuu tanaasucu ku jiraa. Danantuda hore maxay rabtaa inay ka dhigato? Mafcuulun bihi. Dhananiida dambana maxay ka dhigataa inay ka dhigato? Faacil inay ka dhigato. Kolkaa faacil lagama dhigine, faacilkii mustatir baa looga dhigayo. Dhananii wuxuu ii maleeyey huwa oo zaydkii, zaydka soo socday u noqonaysaa. Damiir mustatira ayaa halkaa ugu jiro. Xagga zaydkana waa laysku haystaa oo ka qaadanaya ayaa xaggaana layskaga haystaa. Fain lam yakun hadduuna ahayn matluubulficli, ficilku ka uu dalbayaa cumdatan cumde hadduuna ahayn, fil asli asalkiisa hore hadduuna cumde ahayn. Fain kaana hadduu yahay alficlu lawalu ficilka hore huwa isagu adaaliba ka dalbanaya lidamiiri damiirka ka dalbanaya, hadduu ka hore dalbanayo oo cumdana uuna ahayn, lam yajuz maba banaana alidmaaru in loo damiireeya. Ka hore waa laga xadfaa damiirka fii maxali nasbina ama fii maxali jarina markuuna cumde ahayn, ka hore waa laga xadfaa. Fataquulu waxaad odhan: darabtu waan garaacay zaydkiiye, wa darabanii waxaa i garaacay zaydun Zayd baa i garaacay. Darabtu waan garaacay zaydkiiye, wa darabanii waxaa i garaacay zaydun Zayd baa i garaacay. Halkan eeg, labadan ficil maxay ku doodayaan? Darabtu wa darabanii zaydun markaynu labada ficil maxay ku doodayaan? Ereyga zayda bay ku doodayaan, Zayd bay ku doodayaan. Darabaniida dambe maxay u rabtaa, Sheekh Yuusuf? Darabaniida dambe maxay u rabtaa zaydka? Faacil bay u rabtaa. Darabtuda horena maxay u rabtaa? Mafcuulun bihi bay u rabtaa. Kolkaa markii labadaa keebaa la siiyo hadda faacil keebaa ku camal falay? Ka dambe darabani ah. Ka hore haddaba damiir markii la yidhi ha loo sameeyo, damiirkii fii maxalli nasbin buu noqonaya, cumdana ma ah, waa la xadfaya. Markaa waa qasab in la xadfaa. Waxaynu idhi fain kaana hadduu yahay alficlu ficilka alawalu ee hore huwa isagu aaaliba ka dalbanaya lidamiiri damiirka, lam yajuz maba banaana alidmaaru in loo damiireeyo oo damiir in looga dhigaa ma banaana. Fataquulu waxaad odhani markaa: darabtu waan garaacay, waa zaydkii, wa darabanii waxaa i garaacay zaydun Zayd. Wa marartu waa fii maxalli nasbin, damiirka hadda aan xadafnay, damiirkii waa fii maxalli jarina, waa kan dambe. Wa marartu waan soo maray, wa mara bi waxaa isoo maray zaydun Zayd. Wa marartu waan soo maray, wa mara bi waxaa isoo maray zaydun Zayd. Nacam, Sheekh Mustafa, yaa doodaya halkaa? Marartu iyo mara bi, labadaa maro ayaa doodaya. Yay ku doodayaana? Zaydun bay ku doodayaan. Haye, mara bidu maxay zaydka u rabtaa inay ka dhigato? Faacil. Marartuduna maxay u rabtaa? Majruurkii ba'da in laga dhigo. Okay, keebaa lagu camal siiyey? Mara bi, sidii basriyiinta. Marartuda hore haddaba maxaa laga xadfay? Marartu bihi bay ahayd in la yidhaah. Kol hadduu damiirkii uuna fii maxalli rafcin ahayn oo fii maxalli jarin uu noqday, cumdana uuna ahayn, waa in la xadfaa. Ka hore waa laga xadfaa. Haddaba waa ka horun baa laga xadfayaa, weli ka dambe kamaynaan hadlin. Damiirka fii maxalli nasbina ama fii maxalli jarina hadduu ka hore rabo, cumdana uuna ahayn, waa la xadfaa. Ka dambe hadduu rabana halkan dambaan kaga hadlaynaa. Falaa tudmiru ma idmaaraynaysid oo damiir kama dhigaysid. Walaa taquulu odhan maysid darabtuhu waan garaacaye wa darabanii zaydun Zayd baana i garaacay. Laakiin gabaygeennii aynu ku marnay amilada sidanoo kalea darabtuhu loo yidhi oo damiirkaasi ma bannaanayn dee fii maxalli nasbin markuu yahay in la sheegaa ma bannaanayn. Darabtuhu waan garaacaye wa darabanii waxa i garaacay zaydun Zayd baa i garaacay. Wain kaana haddii uu yahay adaalibu ka dalbanaya lahu damiirka ka dalbanaya huwa isagu athaaniya ka labaad haddii uu yahay, wajaba waxa waajibaya alidmaaru in la damiireeyo. Damiir baa laga dhigi markaa. Ka labaad haddii uu yahay ka damiirka raba, laga xadfi maayo fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin toona.
Fataquulu, waxaad odhanaysaa: darabanii, waxa i garaacay. Faacilkii waa inaad sugtaa oo hadalkuuna dhammaystirmin. Darabanii, waxa i garaacay. Wa darabtuhu, hadda waan garaacayba zaydka e, zaydun, Zayd baa i garaacay. Labada ficilee doodaya waa darabanii iyo darabtu. Darabanii faacil bay zaydka u rabtaa, darabtuduna mafcuulun bihi bay u rabtaa. Haddaba darabaniidii horaa faacilnimo loo siiyey sidii kuufiyiinta. Darabtuda kolkaa damiir baa la siiye waa fii maxali nasbin, cumdana ma aha, laga xadfi maayo mar hadduu ka dambe qaadanayo. Wadarabtuhu, wadarabtuhu, waad aragtaa, wadarabtuhu. Darabanii, waxa i garaacay. Wadarabtuhu, waaban garaacayo, zaydun baa i garaacay. Wa mara bi, waxa isoo maray. Wa marartu bihi, waaban soo marayo, zaydun baa isoo maray. Eeg hadda, mara bi, waxa isoo maray. Zaydka dambe yaa faacil hadda looga dhigay? Ta hore mara biida horaa faacil looga dhigay. Marartudiina kolkaa loogama dhigine, damiir baa loo sameeyeyo, waa bihidan, laga xadfi maayo ka dambe. Damiirkiisu fii maxali jarin ba ha ahaado. Ka hore unbaa fii maxali nasbin iyo fii maxali jarin laga xadfaa, ka dambena waa loo daayaa. Halkaasi waa axkaamtii wararkii tanaasuca, tacriifkii iyo culimada hadaladoodii iyo tusaalayaashii tanaasucaynu bartaa kaga baxnay. Halkan inta ka dambaysa waa aad bay iskaga fududahay. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.